Maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa qaybo ka mid a xaafadaha degmadaasi ka fuliyey howlgal isugu jira wada banayn iyo duminta qaar ka mid ah dhul iyo seesas aan bixin cashuurtii ku waajibtay. Howlgalkaasi ay qaaday degmada Maxamed Mooge waxaa horkacayay guddoomiyaha degmadaasi iyo shaqaalaha ka howlgala xarunta degmada, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee degmada Maxamed Mooge, waxaanay warbaahinta uga warbixiyeen howlgalkaasi lagu banaynayo wadooyinka islamarkaana lagu burburinayay seesaska aan bixin cashuurtii ku waajibtay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa degmada Maxamed Mooge ay waday olole in muddo aba soo socday, kaasoo ku aadanaa cashuurihii baaqday ee ku baaqday degmooyin degmada in laga soo qaado. Cashuuraha aan maanta ololaheeda aanu qeybta ka ahayn ee qeyb ka mid a seesaska lagu burburiyey waxay kala ahaayeen seesaska dayrarka dhulka bannaan oo dhammaantood lagu leeyahay cashuur ka badan hal sano, taasoo cashuurahaasi ay ku gaargaareen muwaadiniinta reer Somaliland. Cashuurtu waa waajibaadka qofka muwaadinka ka saaran inuu dowladnimadiisa sida ugu habboon u guto, isla markaana uga soo bixiyo. Dhulku maaha hanti kayda oo sida bangiyada dhulka inta la gashado la deysto oon cashuurtina laga daayo. Sees walba oon cashuur bixin ama deyr walba oon cashuurta bixin tallaabaa laga qaadaya.
Oo degmada Maxamed Mooge maanta waxaa ka bilaabmay olole, ololahaasoo maamulka hogaaminaya degmadu dhanyey oo ku saabsan sharci darrada seesaska ee cashuurdiidka ah iyo waddooyinka xidhan ee uu xidhay garawaaga iyo dadka kusoo bato waddooyinka. Barnaamijkaasi iyo kormeerkaas oo ay iska qayb qaateen maamulka iyo degmadu, si fiican bay hawshaas u dhacday.
Waa aragteen maanta 88 sees oo aan 14 ay bixiyeen cashuurta ayaan soo marnay iyo 15 deyr oo weliba dad haysta hantiilayaal ay jiraan. Horumarku wuxuu ku jiraa cashuurta. Qofka hayee cashuurtii 15 sano, 20 sano lagu leeyahay, waxaan anagu aragnaa inuu ragaadiyo degmadiisi.